Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqay 22 xubnood oo ka mid ah xisbiga UCID, khaasatan xafiisyada degmada Burco iyo gobolka Togdheer. Munaasabadan ballaadhan oo ka dhacday xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan taageerayaasha xisbiga UCID, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed, kulana dardaarmay 22-ka xubnood inay shaqadaasi culus ee loo xilsaaray ay ka soo baxaan. Xubnihii uu magacaabayna waxay u dhignaayeen sidan.
Insha Allah qaarna way joogaan iminka, waa goobjoog, qaarna safaray ku yar maqan yihiin. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Kayse Cabdi Raage, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, wuu ka maqan yahay gobolka Hargeysa ku yar maqan yihiin. Mudane Saleebaan Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka Togdheer. Mudane Mukhtaar Maxamed Jaamac Xaaji Diiriye, Mukhtaar Nadaara, xidhiidhiyaha gobolka Togdheer ahna xogayaha warfaafinta gobolka Togdheer. Mudane Aftax Maxamuud Cawke, xoghayaha abaabulka gobolka Togdheer. Marwo Fayse Muuse Shiikh, qasnajiga guud ee gobolka Togdheer. Mudane Xamse Saleebaan Maxamed, guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Yaasiin Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Faysal Ismaaciil Maxamed, xoghayaha garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Cabdi Xasan Cabdi, xoghayaha abaabulka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Marwo Haliye Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Deeqa Yuusuf Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Laki Yaasiin Axmed, xoghayaha abaabulka garabka haweenka gobolka Togdheer. Soo dari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa inaan hawsha sidaan u dhaqaajino ooda dhacmay sidoo kale sarreeya baa la yidhi waa loo kala guraa. Intan horta waanu intii aan kusii shaqo gelaynay, inta dambena waanu keenaynaa. Waxaan
Geesta kale, dhalinyaro iyo qaar ka mid xubnihii xilkaasi loo magacaabay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qadarinta iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee saaka soo ajiibtay kulankan lagu baahinayo boosaskii xileed ee ka bannaanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer, oo uu si toosa u magacaabi doono guddoomiyaha gobolku Aadan Xuseen Maxamed Mire. Waxaan mar labaad salaan maamuuseed dusha ka hubinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, warbaahinta madaxa bannaan ee goobta joogta, salaadiinta iyo cuqaasha goobta fadhida, ganacsatada iyo haweenka, dhalinyarada, culimaaudiinta, cuqaasha iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee hoggaanka sare iyo idil ahaanba mas-uuliyiinta maalinta xilka loo igmanayo, insha Allahu tacaala.
Maanta uu ku maamuusayey ama uu ku kala bedelayay howlihiisa shaqo ee gobolka, xubnona ugu magacaabayay, qaar cusubna ku soo kordhinayay. Anigoo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya guddida
ahna xisbiga UCID xubin ka mid ah, waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii. Waxaanaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta gobol iyo degmo ee xusbiga loo magacaabay. Ilaahay ha la qabta hawshooda.
Si kastaba ha ahaatee, xubnahan ka kooban 22-ka xubnood ayaa la filayaa in shaqooyinkaasi loo xil saaray ay ka soo bixi doonaan. Maxamed Faarax, wararka shabakada caalamiga Samadoon News, gudaha magaalada Burco.